Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Booliiska haddaynu nahay, waxaan u heegannahay amaan u hubaysannahay, darayska u haysannaa inaan hagardaamadiyo hujuumkiiyo weerarada cadaawuhu soo humhumay, danaystaha soo horgala heddiisa xaqiijiniyo inaan hadafkeenna guud had iyo jeer daafacnaa. Hawshaanay qayb ka tahay.
Hawsheennay qayb ka tahay.
Waxaan u heeganahay amaan hubaysannahay, darayska u haysannaa. Shacbiga waa lama huraan, waa aabbihi hooyadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan u horseedno nabad, cadaalad inay helaan, inay harsadaan sharciga, naftooda iyo haybadooda, inaan hantidooda dhowrro, ayaga oo noo han weyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana laga helaan. Hawshaanay qayb ka tahay.
Hawsheennay qayb ka tahay.
Haddaa tahay heer iyo xume daroogada soo aanbada, ha ilaalihi habaxsanaa, kufsiga u haliili jiray, midaan hooyada cisayn, walaashana hiil u talin, haweenka lacaybtamiyo tuug aan laga hoysan karin, inaad habar baaratiyo hankaagu isbaaran yahay, biliis kuma haynayee intaan lagu helin laraar, sharciga aan lagu horgeyn, halyayadu kugu dabridin, darayska halkaa u dhigo, hareer baxoon dhaaf mugyaalasato, habaar adigaa qabee. Habeenkii leylka dhexe dadkeennu markay hurdaan, hormaha roondaynaye, hawada gaafmeerayiyo ilaalaan hagar lahayn inay hay-adaha qaran dhammaantood. Habeenkii leylka dhexe dadkeennu markay hurdaan, hormaha roondaynaye, hawada gaafmeerayo, ilaalaan hagar lahayn inay hay-adaha qaran dhammaantood naga helaan. Hawshanay qayb ka tahay.
Hawsheennay qayb ka tahay.
Waryaadhaheen sama sheeg, waxaan anigu aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, sababtoo ah saaka 5tii subaxnimo salaada subax markaan u soo kacay, agagaarka xaafadayda way daadsanaayeen oo way taagtaagnaayeen. Markii aan su'aalay maxaa idin istaajiyey, ma waxbaa dhacayna? Maya, in wax dhacaan baanu ka hortegaynaayo waanu u xil saarannahay inaannu bele daamankeeda qabanno.
Yaa badanaa meeshaan. Waxaan maqli jiray iska hadlow inay girre. War ninkaan leh xaafadeyda boolisku ammaanka sugayaan ku soo kacay, wax ka jira ma leh. Aniga xaafadayda xalay toole wiil 14 sano jiro ayaa cayaal weero 17 meelood ka babujiyeen, toorey uga babujiyeen. Marka booliska ay sheegaysid xaggay jiraan aawe? Ma xaafadaaday ku kooban yihiin un? Xaafadaha kale ha iska socota miyaa sheekada? Yaa badanaa meeshaan.
Sixin wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay oo maqli jiri. Adi haddii saas xaafadaada ku aragtay, ee ninkaa usin xaafadiisa sidoo kale ku soo arkiy, maxaa oo la yaabay adi?
War ninkan odagaa isku xaafad baa nahay.
Waayahay.
Dunidoo dhan wax waa ka dhacaan.
Waayahay.
Amni darrona way ka dhacdaa.
Waayahay.
Waxaase muhiim ah qofkii wax geystay ma la soo qabtay?
Haye.
Ninkan isku xaafad baa nahay saan sheegayba.
Waayahay.
Kuwii wiilka tooreeyey dhegta ayaa la soo qabtay iyo lugta.
Oo gacan boolis bay ku jiraan.
Gacanta booliskay ku jiraan stationka.
Warheedhaanba xaafadda waa kula deganahaye. Waa lagu daba jiraa waaye lama qaban weli. Ciyaal weeradana waayahan dhibaatayba wadeenba.
Haye.
Biliiskana waxaan u sheegayaa ciyaal weerada in la dabagalo oo la tirtiro hal la waaye iyaga dhani.
Waar booliiska xaafadaha dhex galay ee ciyaal weere eryanaya ee wixii xunba qabanaya waa lagu hurdaa oo iyagaynu ku seexanaaye. Ha lala shaqeeyo, keligood waxba ma qaban karaane, ha lala shaqeeyo.
Booliiska xaafadda soo galay haddii sheekada marayso amay baarashale ka dhacdaa iyo moobeelaa la qaatay iyo dadkaa la fatashtay.
hee War heedha shooliyow, adiguna marka geela loo heesaad gorayo u heestaa, inaad falan tahayna waan u malaynayaa. War boolisku wax ma baadhee, kuwa moobilada baadhay karbaashaan oo amnigay u xil saaran yihiin.
War sama sheegay, cayaal weere iyo moobel la dhacay iyo ilma issoorreeyey baad ku mashquusheene. Ururkii la oran jiray Al-Khawaarij waa tii gobollada hilfaha loo soo qaaday, Xamaray isku soo kuuseen xaafadaha Muqdisho, guryahoodii shan shan ayagoo ah bay qolal ugu jaarteen. Booliiska aad leedihiin cayaal weere ka hortag, kuwaas may raadiyaanoo guryaha ka soo bixiyaan. Yaakhay, yaa badanaa meeshaan, masiibo kaloo noo aasan waay ka waran.
Maamo meeshaan hadal ay ugu taabatay, hadalkaana waa mid weyn. Hadday siyaasiyiin yihiin dumarku, hadday ciidan yihiin iyo hadday guryajoog yihiin, maanta waa isku soo baxeen. Waxa ayna sheegayaan in adduunka oo dhan ay tusayaan in khawaarij iyo garawaa inay guryaha ka soo saarayaan. Waxayna dhaheen ragow haddaa isku hor aadisaan, adinka xataa waa idin maranaynaa.
Dumarka ganacsatada ah oo suuqyada fadhiya, bacaadlaha fadhiyo, suuqa qudaarta fadhiyo, waa inay ayagana qaybtooda ka qaataan sida kuwa askarta iyo siyaasiyiinta ah. Sidoo kale waa inay ayagana shabaabka soo qaqabtaan yaakhay.
Garanwaaga haddii sidaa loogu midoobayo oo qofkii arkaaba soo qabanayo, ka baalashlaha ah, gabadha qaadlayda ah, ka siyaasiga ah, ka ganacsatada ah, amni darraba maynaan aragnin.
War hadalkiina waan dhegaysanayey. Kuwa guryaha ka kiraynaya iyo kuwa dilaaliinta ah, kuwaasna maa sheekada ku dartaan.
Kow ii kaaba loo haystaa dalaal ninkan yaa dejiya le shiinaa dejiya haddii la dhaho shiina halahaasaa laga jarayaa.
War aniga dumarka aan ka soo sheekeeyey horena aad u maqashaan waxa ay dhahayaan, taas waxay ii muujisay inay far ku godayaan ragga. Ragga waxaan leeyahay waa inaad bannaanka soo istaagtaan sida dumarkii oo kale, oo weliba idinka waxaa idiin sii dheer garawaaga ku dhuumanaya magaalooyinka, sida markay gobolka joogaan xabadda loogu dilayo, adinka waa inaad ceeji ku dishaan.
War haddaan nahay hanuuniyaashii qaranka, kooxda Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, warkeenna caddaan waay, annaga bannaankuu yaalaa. Waxaan taagannahay gowraca, gowraca, gowraca khawaarijta, gowraca, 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 gowraca khawaarijta, gowraca, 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 gowraca khawaarijta, gowraca, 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 gowraca khawaarijta, gowraca.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco sidaa.